Jacaylkiiba waxaynu haysanaa calaacal iyo ciil iyo dhibaato iyo heartbreak. Heartbreakgeenu waa automatic Soomaali haddaynu nahay. Just because qof baa kala tagteen micnaheedu maaha you should be heartbroken, ya ama inaad nacdo ama inaad iscaydaan ama inaad isu cabataan. So these things waa waxyaabo la baran karo, and haddaad barato, like I said, baalal baad yeelanaysaan. Nacam, la soo noqo energygaaga markaan soo gebagabeeyo oo ma garanaysaa, and let it go. Fasax, fasax way ka duwan tahay nac. Inagu nac baynu isku nidhahnaa, waynu isku dirnaa dadku laba qof oo isjeclaa. Weligaa qof ooya ha ku odhanin nac, ama maxaad ku falaysaa, ama isba kuuma roonee, ama iyaduba kuma jecle. No, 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 dadka waxaa laguma yidhaahdo. You don't do that. Yaa meel fiican wax ka tus. Waxaad odhanaysaa it's good inaad qofka jeceshahay. Waa jacaylku waa wax wanaagsan. Haddaad calaf isku leedihiin iswaayi maysaan. Laakiin qalbiga markaad ka fasaxdo and you wish them well, aad tiraahdo, mahmahdii Ingiriisda ahayd maxay odhan jirtay? Waxay tiraahdaa, "When you love someone, set them free or something. Love someone or something, set them free. If they were meant to be your if they come back to you, they were meant to be yours. If they don't come back to you, they were never yours." Haddaad wax jeceshahay ama qof jeceshahay, fasax. Xataa maalkaaga haddaad weydo, fasax. Qalbiga ka fasax. Sidaan shalay u helay baan maantana u helayaa. Wax walba fasax. Because why? You are temporarily halkan, fasax baad ku joogtaa, wadaad socotaa. Maalin waa adaale, maalin asaagaabaale, maalin waa qurux badan tahay, maalin waa iska caadi, maalin waa cabaar, maalin waa farxad iyo green iyo it's like qof lugeynaya iska soo qaado, mar desert kusoo beegmaya oo mar buur kusoo beegmaya oo huff and puff and wadnuhu afka imanayo, mar ka daadegaya oo nasanaya, mar doogsanaya. I mean, amazing. Nolosha sidaa ka soo qaad. Everything u arag temporary inay yihiin, just like adigu inaad adigu sidaa temporary u tahay. You are temporary and everything is going to be temporary, including qofkaad adduunka ugu jeceshahay. Xataa haddaad isheshaan, qofkaa laftiisu temporary baa isku tihiin, because haddii xataa nolosha isu kiin hibayso aad iskula joogtaan, waxa weeyaan sooner or later midkiin baa hormaraya oo tegaya, geeri baa lagu kala tegaya, ma garanaysaa? So it's better to just learn inaad barato to release things. Xataa dad haddaa isqabataan, ha kusii dhegsanaanin. Just release things. Waxaasoo dhamme adigay ku siinayaan, ma garanay, way ku kobcinayaan, way ku korinayaan. Mar walbana iimaankaagaa buuxsamaya wax ka qurux badan. Xataa wixii haddaanay waxaagii ahayn oo kuuba soo noqon, wax ka qurux badan baa lagugu bedelaya. Always, always wax ka qurux badan. Markaasaad dib u eegaysaa, ad odhanaysaa, "Alla, Ilaahay baa kii iga qabtay ama tii iga qabtay berigii." Anyway, nac micnaheedu maaha let go, micnaheedu maaha nac. Sii daa micnaheedu maaha nac. Waa fasax. Haddaad wax jeceshahay, fasax. You're not supposed to inaad sidaa u haysato waxaad jeceshahay. Set them free. Ya sidanaa ka qurux badan, soo maaha? Set things free. Qalbigaaga set it free. Ummadda xorriyaddooda sii, set them free. Qalbigaaga set it free. Qofkaad jeceshahay haddii adduunkan aad isku qabataan ama sheekadu shaqayn weydo, set it free. Aniga soo qabtay.
Hey, Fathiya, how are you?
Finally waan ku soo qabtay.
No, hadda markaan maqlaan request soo qabtay because I realize my account is private.
Oh, okay. Ii waran gacalo, how are you?
Waa fiicanay, how are you, Farxiya?
Nabad iyo badhaadhe, nabad iyo badhaadhe.
Caawa waa kula dhamaystay from the get go ilaa ugu dambeyn, but I like the wiilkii hadda degay. I followed him. I really fell in love with him. Waxaan iri ragga waa kuwa raggaan raadinay, wakaan waa full men, nin rageed.
Waa nin rageed weeye, maasha Allah, soo maaha?
Ha.
Waa waa another Mahad weeye.
Waxa ku Waa another. Waxaan ku qosaxay Fathiya, I just want to say congratulations. Wallahi waxa wax weyn aan kaa bartay hadda markaan kuu nimi. I followed you on Facebook and commentiga markaan akhriyay, you don't answer to anybody negative. Intaa saa u egtid, you don't even bother. I don't think inaad akhridid, but dad oo xanuunsanaya ku rafanaya, dad wanaagsan oo badanaa jiray, but nin intuu ku raftay raftay ayaan ku yiri, "Walaalo, maybe you need medical help," and I don't know why I said that. Sawirkaygii intuu soo qaato magacaa ku qoray, wuxuu yidhi, "Waa dayuusooyinkay Farxiya train garaysa."
Astaghfirullah alcadiim. I am sorry, I'm sorry.
Maya, it's okay. Marka anigu waa ka aamusay.
In meeshayda lagugu rifay
Maya, waa okay. Gabadh baa aragtay aan isnaqaano. Gabadhii baa asaga salaan kala daadegtay. He erased everything, wuu cararay. Because gabadhii waxay ku tiri intay ii soo qortay bay ku tiri, "Walaal, ninkan muxuu karaa?" Markaasaan ku iri, "Walaala, garan maayo." Anigana just innocent waxaan ku iri, Maba fahansani," baan ku iri, "Gogoradu igaga dhegsanaya ninka yaa iga fujiya." Waa tan la daadegtay. Marka when I see a brother like this, wallahi, it fulfills my day. And then I saw inan yaro kuusoo qortay, jacayl is something people don't understand. You have to find your soulmate to understand what life is. If there is infatuation, anaka inteena badan infatuation aan ku noolnahay. But the day you find your soulmate, waxaa lagu barayaa how to fall in love with your imperfections.
Indeed, indeed.
Ha.
Absolutely.
Because adiga waxaad moodaysa imperfection yahay ayaa lagu leeyahay waan ka helay.
So maha, it's so true, so true.
Adiga subax ha Subaxii aad kasoo kacaysa sariirta timahaaga raafa.
Meeli meelihii Meelihii yaryaraad qarinaysay aad aad la dhuumanaysay.
Ha, ayaa lagu leeyahay, "Oh my God, you look beautiful." Waxaad soo xiranaysaa mare yar aad moodaysa liita, waxaa lagu leeyahay, "This is beautiful." And that's what love is. And I'm hoping and I'm praying for every sister, gabadh Soomaali iyo Muslim oo dhan, waxaan u baryaya one day to find love and be where I am today in my life.
Inshallah, bi'idnillah. Allahumma amin.
And
From your mouth to God's ears. Inshallah, bi'idnillah.
I mean, Farhiya, I'm hoping you're gonna find that because guys, dadka Farhiya daawanaya, people have judgment and people think because maybe video yar oo lasoo gooyo mise Fatxiya maalin ay xanaaqsaneen mise kelmad ay tiri, people judge you. And the thing is, when Fatxiya attack somebody or a leader, he's a leader. That's why he's there. Qofka, he's not because adeerkay waaye Fatxiya hadday la hadasho aniga waan ka cadhoonaya. Marka waxaan u sheegaya dadka fariimaha soo dirayaan de, oh, sidaad Fatxiya ula kulantay. You guys, you have to open your mind. You don't understand how good person is until you meet them. Don't judge a book by its cover. Aniga, the day I met Fathia, my life changed because waxaan ogaaday qof pure from the heart. Fathia is a humanitarian. Markay dagaalamayso, she does not care.
Thank you.
Qabiil maskaxdeeda ma soo galo, ma soo galo qofkan ay xiga. Iyadu waxay ka dagaalamaysaa xaqa, which a lot of us are still struggling with it because a lot of people, especially Somali, and the last few century, I think, Somali Fadhiya is about qabiil. Waxa aniga waxaa ku yidhaha dadka dee adeer adeer ku muwaadin bay yihiin. Qof walba calanka wuxuu jecel yahay markuu adeerkii kursiga saaran yahay.
Soo maaha, indeed, indeed.
Ha. I yesterday today I read somewhere in comment somebody was attacking somebody and they say, "Oh, last time," and I said I didn't care for him yesterday and I don't care because the thing is, if you attack education, I don't care how positive you are tomorrow. If you attack women education, to me that's a deal. You broke that deal and I'm going because jaahilnimada waa meesha dadka lagu kontroolo. Marka weligiin hablo iyo inamada haddaad aragtaan nin raga mise qof dumara oo hablaha kala dagaalamaya tacliinta, that person is the enemy of humanity.
Aad iyo aad.
Because Soomaali waxaa la hadla inantii kula joogta waxay tiri qoyanka dagaalka, they encourage men to fight. Waxaa dagaalka u geeya qoyan inay dadka encourage garayso waa jaahilnimada.
Sax.
Because if she get educated, she will realize qabiil doesn't apply to her because ayada dumar bay ka tahay.
Sax, absolutely.
Ha, maanta aniga ninkaan qabo, ha wa qabiil guud waan isku nahay, but meel hoose iskuma nin. Maanta markaan dhinta asaga ay aasaya. It is his responsibility and his people. So that's how we should view life. Ninka aad la joogtid baa maradaada ah oo asturaadaada ah. So stop worrying about kanaan la dhashay. Ka kula joogaa ninkaaga oo familygaaga, caruurtaada is your family. And if people start looking at that, waa ilbax baa la noqonaya because we live in America. Ninka Ohio ku dhashay, he does not worry about Ohio. If he moved to California, he becomes from California. Intanan joogno Maraykan, ma aragtin qof kule, "This is my Ohio, I'm here, nobody landkan anigaa le, cid ma iibsan karto gurigan."
May.
Soomaali jaahilnimaday ku jira waxay ku leeyihiin, "Burco anigaa le, Hargeysa anigaa le." Intaa ku jirno Fadxiya.
Wadan dad kale leeyihiinna wuu ku nool yihiin.
Ha, and then haddaad u Farxiya, if you go back and look meesha dagaaladu ka dhacaan, you could not even let your dog live in it. Waana dhiig baa lagu daadinaya.
I know. Goray Goray baa ka hadaafay, goray baa ka hadaafay.
Ha, marka dadka waxaan baryayaa
Muxuu ahaa Samsamey, jacayl baa jacayl baa waxaa lagu soo weydiiyey, how does true love feels?
He. It's pure. It's natural. There is nothing fake about it because what you see on the camera and what you have at home, the reality is when you are home together. The day aad gurigiina labadiina kasoo wada kacdaan with imperfection, adigoo makeup marsanayn, ninkan hadduu doono habeen oo dhan khuurinaya. That is when the beauty of love starts.
And I always say that in my Snapchat, I'm not afraid. I am in love and I think I'm at the peak of my life because I sleep and I see somebody kissing me going to the bathroom. That is one a dream that I never had in my life. And every woman and every child is always dreaming for that. Marka love is pure.
Masha Allah.
And markuu kuu yimaado, there is no discrimination. We like, wallahi Farhiya, I could wear rags in the house and Mahad will say that looks beautiful. I would wear a scarf and he say, kii shalay taa kasi qurux badna. Like anything I do for my husband is gold. And that's when you realize love.
Oh, mashallah, mashallah, mashallah.
And sometimes I tell Mahad markuu ila joogo, I feel like he's more in love and he makes me fall in love with him more. Because women love love.
Oh, mashallah.
Waxaan jecelnahay fantasy. We love somebody na jecel qof ina koolkooliya. Marka lagu koolkooliyo ninkii adigana waxaad saaraysaa pedal stone oo la taaban karayo.
Yep. Anna dumarku marka la jecel labada nimanka dumarka iyo nimanka and dumarku haddii jacayl la tuso waa laga samaysan karaa jacayl. Naag gabadh aan nin interested ku ahaan jirin hadduu kalgacal iyo naxariis tuso waxaa laga yaabaa in way jeclaanaysaa. And niman, I think nimankii dumarku way kala duwan yihiin. Ninku maadaama isagu dee the hunter yahay oo isaga looga baahan yahay inuu wax cunto oo wax doonto oo wax doorto oo isaga looga baahan yahay usually, and wa gabadhuu doonayo markuu helo de ninka ragga ahi markaa wuu ku mintidayaa gabadha, laakiin iyadu interested ku ah ee ma garanaysaa isaga xaggiisa ujeeda.
He settles.
Sida dumarku u jeclaan karaan ninka jecel, nimanku uma usually, not all the time, but usually nimanku gabadha ay iyagu u dagaalamaan ee ama ay doontaan ee ay hantaan ayay more jecel yihiin, because waxay dareemaan the feeling waxay helaan ah inaan finally I got it, waan u dagaalamay oo kale, not xataa dagaal dagaala, but nacam waan u halgamay oo kale, I won, because ninnimadiisa ku xidhan the winning of the pride, ma garanaysaa?
Security.
And
Iyo Fadxiya, nimanka they don't care like they love you, but ayaga ninka nin walba bila aadmi, it doesn't matter Muslim or girl, the only thing that turns a man on is respect. And how does he gain the respect? Adiga marka lagu jeclaado oo adiga lagaa dhigo princess, ninka even hadduu daciif waxba haysan, you fall in love with him and you respect him because it goes both way. The love goes with respect, because ninka, he doesn't care if you tell him I love you, you kiss him 20 times, but haddad not, you're not weak, but if you just let him be a man, they like to lead. Let them lead, let them be comfortable in their manhood, because Ilaahay baa saa ka sameeyey. Haddii aad ninka anagu waxaan rahaa gogoradaa laygu qabsaday. Nimanka Soomaali, a lot of them, the problem we are dealing with are narcissists. They forget their manhood. Gogoradaaday ku dhegan yihiin meeshii adigu surwaalkiisaad ku dheganaan lahayd. Marka that's what the problem. Hablaha mar walba waxaan radaa, leave your pride at home. Let this person be a leader. Love unconditionally. Don't worry about the money. Don't worry about anything else. Adiga open your mind, and if you close your ear to everybody else and open your heart to one person, that heart you open is going to be open a thousand times. And the beauty, I want to write a book about it because I am in a place in my life I never expected to be.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigu waxaan dhahdaa, I always say, true love to me, obviously you can find true love and it might not last because labada qof intii loo qoray unbay kala qaadayaan. But I've always said, I will know, waan ogaanayaa this is the real thing marka aan dareemo inaan agtiisa ku gam'i karo qofka, like when I feel when qofka markaan ama just by meeting that person, when I feel safe, completely safe, like no one can touch me, nothing can harm me, I feel home, I feel home, like iyadoo banaanka mahiigaan ka da'ayo oo thunder iyo hilaac iyo onkod ay isdhaafayaan oo roob kugu soo da'ay ood soo qoyday ood gurigaaga furihii gelisay ood furihii furtay oo finally yaa aad albaabkii aad gudaha intaad soo gashay albaabka xidhay yaa, and now oo dugsigii gurigaagu sida busaha isku kaa duubay, feel safe. Allahu akbar.
Yes. And when you sleep on his shoulder, All the women, anaka dumarka, the only thing we feel is the security aan raadinayna.
Sax.
We want that qof ina qabta oo ina wirada, "I'm here, don't be afraid." But I'm warning my sisters, hablaha especially iga yar yar iyo dadka, stop closing yourself. Stop worrying about getting hurt, because we get hurt so much that we close the door to love.
Open your heart. Always have an open heart.
Open your heart, Heart. Love with open heartness and then
Weli weli weligaana ha ka quusanin xataa haddii if, even if you've been hurt before, you know you adduunkanba dee socdaal baad ku tahay and you want to see beauty, meel mar meel wax kastoo qurux badan inaad aragto wax walbayna, so ha isxidhxidhin, absolutely, because you never know, waxaa laga yaabaa qof kii wanaagsanaa inaad albaabka ka xidhato haddaad qalbigaaga xidho, absolutely.
Ah, because we sometimes waxaan ka worry garaynaa, he's gonna hurt me, waa la iga tegaya, because noloshana waxaan gelinay, and especially markaad dumarka la sheekasid, they waxaa laga xidhay albaabka. There's something called love. Dadku way danaysanayaan.
Sax.
If you go in a relationship or a marriage aad danaysanaysid, you ma guuleysanaysid. Even if it's the right person, waa lagaa dhaqaaqaya.
Sax.
And ilmo dhalka iyo carruurta la korinayo waa byproduct of love. Anaka haddaan Soomaali nahay, I can talk from life experience, Somali, we worry about I'm at the age inaan dhalo, aan wax dhalo, carruur, carruur, carruur. Ninkii ilmahan keenay aad loveka ku samaysan ilmahan inaad dhashaan banaankaa la dhigaya, and that's where our marriages fall apart, because we worry about the byproduct and forget what brought this byproduct, because if it wasn't for love, ilmahan ku ka imaan lahaa.
Af Soomaali ku hadal bay leeyihiin Samsame, isku day af Soomaali.
Ha, may waxaad sheeg, ah, okay, sorry guys, af Soomaali waxaa leeyahay ilmaha anaka waxaan ka wari garayna ma inta badan waxaan ka warwarsanay markii aan age soo gaarno inaan dhalo, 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 dhalo. Ninka waxaa lagu guursanaya in la dhalo ninkan jacaylkii iyo kalgacaylkii iyo in la ishanto, la iscaawiyo lagama fikirayo.
Sax.
And that's why ina reerka Soomaali inta badan uu ku burburayo, naag sagaal carruur haysata oon jacayl arkin, because ayada waxay ka wari garanaysaa in ilmo ay taranto. Nimanka inta badan, and I'll tell you, Somali dhegaysta, ninka Soomaali ilmo ma rabo. Hadduu laba iyo saddex iyo mid helo, he's happy. 10-kan ilmo la dhalaya naagaha Soomaali baa ilmahan raadiya. Raggiina sagaalka ciyaal raba when markay kaa dhalaan banaankaasay naga raadinayaan ku nastaan, because gurigii kuma nasan karo. Yaa ku nasanaya guri 10 ciyaala joogaan? Marka even haddaad rabtid 10 inaad dhashid, space garee caruurtaada sidii aad qofkan aad nolosha kula qabtay asagana kula raaxaysatay. Ninkii baa la ilaawaya, Farxiya, baati baa la xidhan yahay, naaskii halkaan uu ka soo daadegaya, nothing, cuntaa la karinaya, ilmihii aan siinaya orose. Marka qofkii, when you ignore somebody, flowerkii markaad biyo ku shubi weydid wuu dhimanaya. Kalgacaylka haddaad ka daba shaqayn weydid, ninka adduunka kugu jecel haddaad busy ka noqotid, nimanku attentionkoodu waa minutekay kula joogaan. Haddii aad attentionka ayaga siin weydid, naag attention siinay kaa raacaya. And maalin walba waxaan isku dilaynaa hablaha Soomaali, dadku way ku dagaalamayaan, ninkii naag baa iga kaxaysatay. Nin la kaxaysan karo ma jiro, but adigu ninkaaga hanti. Haddaad hantidid, waxa weeye gurigan peaceka ku nool aad ku noolaanaysid waa ilmaha iyo aabbahood iyo carruurta waa equal dadka inaad ka dhigtid. Ninkan he need time, adigana time baad u baahan tahay maskaxdiina inaad
De laakiin Samsamey, I'm not sure how I feel about that. Isagu miyaanu markaa odhan karin de carruurtan ila it takes two to tango eh.
Dee ha.
Carruurtan inaga kala daa, ila keligeed dhali maysee.
Inamada markaad la sheekaysatid, Farxiya, inta badan dumarka we have a lot of option. Ragga Soomaali hadday soo ilbaxeen and realize in they can prevent pregnancy, but hablaha Soomaali markaad la sheekaysatid, dhibaatada ina haysata waa community pressure. Dhal, dhal, hooyadaabaa 10 dhashay, adiguna dhal. Aniga laba caruuraan leeyahay, Farxiya, you have kids. Mar walba dadka markaan la hadlo, kelmadda ugu horeysa igu ma laba keliyaad leedahay? I'm like, intii aan korin karay un baan dhalay. Marka waxaa jira hablo, but because of ha communityga pressurekiisa ayay ku dhalayaan.
Me too, I have two.
Jacayl laguma dhalayo.
Sax.
Ilmaha jeceshahay dhal. Haddaad 10 jeclaan karaysid, 10-kaa dhal. Walaale, ilmahan la lugoynayo, adduunkan lagu soo daadinayo oo hadhowto gang noqonaya, ee ilmihii bilaa macno noqonaya, because you know qaraamaha ilmaha, Farxiya, ilma qura ayaa qarashkiisu badan yahay, Ilaahay risiqiisa u haya, but adigana waxaa lagu yiri ka fikir meeshaad u socotid. Carabtuba waa Muslim sideena, maxay dhalaan afar iyo saddex?
Sax.
Maxaa Soomaali waddankanan joogno guriga ugu weyn, unless you're multimillionaire 10 qol iibsan kartid, guriga ugu weyn oo afar qol, afar qol imise qof u qaadaya?
Sax.
And a lot of the dadkan 10-ka carruur haysta guri maba iibsan kareen, because it takes two income inaad guriga La biilgareeyo. Hadiga keliya haddaad shaqaysid, ninka keliya shaqeeyo ee naagtii shaqaynaynin, de way adkaanaysaa insurancekii adag, and that's why dadkii caydhay ku meeraysanayaan, low income ay ku meeraysanayaan. Mar walba aad been sheegtid, ilmahaagaad xaaraan gelinaysaa. Mar walba aad gaalka xadid ilma. Marka we have a lot to talk about communitygeena, inaan waxyaalo badan reform garayno, inaan caruurteena save garayno, because jiil dhan baan lose garayna wadadan hadda ku jirno haddii wax laga qaban waayo.
Sax.
Oo caruurtan ha maaha in la dhalo un. Maxaan u dhalaya? Sababtaan u dhalay ilmahan maxaan u hayaa? Maaha cunto food stamp iya nolosha kale maskaxdooda sidaan u korinaya. Waa ilmihii waa inaad banaanka geysid, waa inaad activity geysid.
Qof baa qof Nagaad waxay Nagaad waxay soo qortay, "Kids are assets and source of income for them."
That's true.
Subxaan Allah.
Waa runteeda, because daycareadan la keenay hadda, naagaha daycareada wada furtay, they like naagtu inay dhasho, because ayagana laaluush baa la siinaya ilmaha dhashay, ilmahana waa lagu soo haynaya, gurigana way jiifaan. Marka it's just you, I said this long time ago, Farxiya, Soomaali ilmahooda ayay iibsanayaan from charter school to daycare to everywhere. Qalbiga ilmahaaga ayaa dhaqaalaha maanta ka fikiraysid, ilmahana waa baabi'inaysaa. Waxaad geynaysaa meel jaahilnimo ka socoto, islaan magaceeda qori karen ilmahaagay kuu korinaysa. Fatxiyaal kuu tegaya.
Caruurtii waa la monetize gareeyey.
Waa la monetize gareeyay. Ha, carruurtii waxay noqdeen lacag. Communitygeeni lacag noqday. Bal aniga neighborhoodkan deganahay waa sub waxa weeyaan suburban, ma jiro xabad charter school ma jiro, because waa one of the number one school district. Why districtyada madowga iyo Soomaalidu ka buuxaan charter school ugaa buuxaan?
Charter school was the worst thing that ever happened to Somali.
Ha, Charter school and voucher is what qofka madowga la hadlay, one the pipeline to jail.
Indeed, indeed. Subhanallah.
Marka inshallah, maybe I'm hoping one day we have this conversation and hablaha anigu ha I'm hoping ragga anaka waxba inagama gelin.
Inshallah, we will, we will, inshallah.
Ninka hadduu rabo 10 meelaa kasoo dhalo, but gabadha waa inay jidhkeeda iyadu, this is your body, is your temple. Adigu waa inaad jidhkaaga u sariftid. Ninku hadduu aab waxay ku leeyihiin, maxaa iga galay hadduu xumaado, ilmaan ka hele. Ilmo aabbo lahayn maxaad ku falisa? Oo mise aabbo wanaagsan dhalin, asagana aabbiyo kaluu noqonaya.
Aad iyo aad. May we have a lot to learn, and I think it's starting. Way bilaabmaysaa generationadan dambe, hablayoogan yaryar ee meelahan ku koray ama ku dhashay. They're completely different from us. Marka insha Allah, biidnillah, this too shall pass. Anigana maqrib baa ii soo galay, halkaasaan idinkaga tegayaa.
Iska soo tuko. Insha Allah, Fatxiya, next topic aad la hadashid waa hablaha yaryar ee halkan ka dhigtay iskuulada ee hadda lagu leeyahay Egypt iyo Kenya carruurta u kaxeeya. That's where the another downfall is starting.
Oh my God.
Not our age, we younger than us ayaa caruurii la maqan, nimankiina halkan ay joogaan.
Oh my God, I know, it's insane. It's insane.
Well, you have a good night, inshallah.
Ah.
Anagana habeen bay noo tahay.
Thank you, thank you, gacaliso.
Hay.
Khayr iyo baraadhan kuu rajaynaya. Amiir, Ha igu salaan Mahad, Mahad oo hallo gacalka.
Hay, Mahadna wuu kusoo salaamaya.